Duxii dawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waxaa ghuluwiga ka soo horjeeda amba lidku ah waxa la yidhahdo aljafaa, qofku inuu la yimaado tafriid, inuu cibaadadiiba la iman waayo oo uu dayacaadba uu sameeyo. Saa darteed baa salafka qaarkood waxay odhan jireen: diin ullahi bayna alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilahay diintiisa waxay udhaxaysaa mid talax tegay oo fogaaday oo shayga halkii sharcigu dhigay weydaariyo ka laliyey, iyo mid isaguna gaabis ah oo iska gaabiyey oo cibaadadiisa iyo ictiqaadkiisu midnaba moogtay. Sidaa iyadoo ah ayaa haddana ghuluwiga markuu ictiqaadka uu galo wuxuu ka khatarsan yahay wax walba, isagaa ka khatarsan kan camaliga ah. Labadaba waa inxiraaf, laakiin xadgudub maaragtay talaxtagan ama waxay sheegaya kan heerkiisa la dhaafiyey ictiqaadiga ah ayaa wuxuu keenaya inuu ummaddii umma islaamiya uu dumiyaba. Wuxuu furayaa albaabada fitanta oo dhan ayuu inagu furayaa, amba albaabada bidcooyinka o dhan buu inagu furayaa. Dabadeeto waxaa la xalaashanayaa watustabaaxu bihi addima, in muslimiintii dhiiggoodii ay daadiyaan. Saa jirta hadda muslimiintu inay iyagu isu arkaan inuu dhiiggoodu bannaan yahay oo birta ay iska aslaan. Ayib, laakiin qofku markuu caasiga yahay ee tafriidka uu la yimaado, wuxuu og yahay qofkani inuu la yimi gaboodfal iyo dayacaad, wuxuu og yahay inuu qaldan yahay. Markuu meelahan isagu jawaar kaale tuka kaale tidhaa Ilaahay soo hanuuniya buu ku odhanaya. Kaasi wuxuu og yahay inuu gaboodfal sameeyey amba gaabinba uu sameeyey. Fa huwa arjaa ilaa an yarjica wayatuuba ila Allah. Kaas ayaa ka rajo dhow ka waxanba qaladka uu ku jiraba isagu diin u arkaya. Ila qofku waa qalad uu qaldan yahay markuu diin u arko ay khatartiisu waa markaa weeye. Ayib, sidaa daraaddeed ayaa tusaale haddaynu soo qaadanno Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifkii afraad ee ummadda muslimiinta, haweenaydii ahaydina Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Xasan iyo Xuseen dhalay oo sayida ahliljanna ah, waxa la dilay isagoo salaad ka soo baxay subax. Macnaa dilka Cali la dilay, kuwii dilay waxay u arkayeen diin inay Alle ugu dhowaanayaan. Bal ogow musiibadayna haysata, inay Alle ugu dhowaanayaan oo ajar ay ku helayaan. Xataa way ku ammaaneen kii dilkii Cali geystay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min di lcarshi ridwaana. Wax kale wuu ammaanaya, waa seefta Cali lagu dhuftay wuu ammaanaya. Uu leeyahay cidda la timi mid qof taqiyay ka soo fushay buu ku leeyahay, alla ka cabsanaya. Waxaanu ula jeeday uun inuu raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadho. Hadda waa dilkii Cali. Qatliga noocaasi waa khatar. Qofka muslimku muslim waa dili karaa, oo xaaraam inuu disho waa dili kartaa, laakiin khatartu waxay jirtaa markaad u aragto dilka qofka muslimka inaad Alle ugu dhowaanayso. Musiibada ugu darani waa taa. Fain kunta tadri fatilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Ayib, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Qofka ugu miisaanka culus baabuu noqo. Haddaba ninkii Cali dilay, qofka waa quluwiga balaag siduu gelayo ehelkiisa kaasuu noqonaya. Akrim biqawmin buduuna atayri aqburuhum lam yakhliduu diinan bagyan wacudwaana. Iyagii buu ammaanaya mugti. Ayib, aad bay markaa u khatar badan tahay, aad iyo aad arrin u khatar badan weeye. Marka qofku quluwiga markuu xagga caqiidada galo ee adiguna aad isu aragto fikirkaaga hadda isagoo qaldanba inuu sax yahay, allana aad ugu dhowaato, markaasunbuu ugu daran yahay. Sidaa darteed buu lahaa Shaykhulislaam raximahullah: walahum khaasataani mashhuurataani faaraquu bihima jamaacata almuslimiina wa a'immatihim. Waxay leeyihin laba xaalad, waxyaaba u gaara. Mid waa maxay? Khuruujuhum can isunna, inay sunnaha ka tagaanba.
Iyo maxay? Wajacluhum maa laysa bisayi'atin sayi'a, iyo shay aan ahayn shay xun inay ka dhigaan shay xunba inuu yahayba. Bal Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay ku lahaayeen cadaalad samee, icdil fa innaka lam tacdil, Nabiyullahi Maxamed miyaa laga fili karaa inuu cadaalad darro sameeyey? Abadan. Wanaag baa ahayd wuxuu rasuulku sameynaya calayhi salaam, qaybinayay. Haddana waxay ka dhigeen sayi'a bay ka dhigeen. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan wanaagsanayna wax wanaagsan bay ka dhigaan. Oo mar qof leexdo lunsan yahay moogta, wuxuu shay aan wanaagsanayn ayuu wax wanaagsan u arki karaa. Wa hada aladii adharuuhu fi wajhi nabiyi sal alla alay wasalam, Dulkhuwaysara Atamiimi, markuu rasuulka lahaa cadaalad samey, maad cadaalad samaynin. Ayib, markay taasi dhacdo maxaa ka dhalanaya? In dayoga muslimiinta ah amba qof muslimoo dembaabay amba xumaanba la yimi in la gaalaysiiyo. Gaalaysiintu markay timaado maxaa ka ratibmaya amba ka imanaya, ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dhiiggiisi markaa la banaysto oo la yidhaha dhiiggiisuna waa bannaaya markaa. Ayib, waxaa kaloo imanaysa in daarulislaam, dhulkiisa muslimiinta, loo arko inuu daarulxarbi yahay, tooduna ay tahay uun daaruliimaan. Marka qofka muslimka ah waxa u habboon inuu ka digtoonaado, ka taxadaro labada asal ee noocaasa iyo waxa ka dhalanayoo ah inaad muslimiinta nacdo, inaad daleecayso, inaad nacdasho, inaad markaa xalaashato dhiigooda iyo maalkoodaba. Qof inuu ka fogaado. Ayib, waynu ka hadalnay markaa farqiga u dhaxeeya atamasuk binnusuus iyo walghuluw. Labadaas iska kaga khaldame amba daayartaba fikiiro khaldan baa iska faafo oo nin kastoo dhalinyaro oo diin leh oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmaya oo aynu rajaynayno inuu qiyaamaha noqdo toddobada Ilaah u hadhayn doono maalinta harkiisa mooye mid kale jirin, ayaa waxaa dhici kara muxuu yahay? Uu da'yar yahay, haye, qur'aanku akhriyaya, haye, salaadii buu tukanaya, haye, intaasoo sifa hadduu yeesho waa khaariji baa la odhanaya. Sax maaha, war sax maaha, fahamka noocaasi sax maaha. Waxa khawaarijtu waxay la yimaadeen muctaqad khaldan oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciddii sifaadkaa rasuulku sheegay yeelata ayuunbaa iyagii la wadaagaysa. Waa in sidaa loo fahmo. Laakiin wixii dadka qaar markaad adigu haddaad u aragto qof kastoo dayaroo qur-aan akhrinayo noocaa yahay, waa musiibo labaad oo timi weeye, musiibo labaad oo timi bay noqonaysaa. Dayib, haddaba ee muslimiinta guluwgu wuu soo jiray, waa soo jireen baynu nidhi, oo weligiibii soo jiray ilaa Nabiyullaahi Nuux. Ma garanaysaa qoomkiisu waxay ku xadgudbeen, ay ku talax tageen saalixiintoodii, dadkoodii wanaagsanaa inay caabudaan. Way soo socotay moogta. Ahlulkitaabka oo adiga arkay qur-aanku intuu Ilaahay nagala hadlayo subxaana wa tacaala. Umma islaamiyana dee ummadahan unbay meel kula nooshahay oo meel gaara dee ma taagna. Sidaa daraaddeed baa in badan qur-aanka waxaad ku arkaysaa qisooyin fara badan oo Ilaahay inooga digayo ku talaxtagga ay la yimaadeen nimanka ahlulkitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada. Cahdigii rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marka waxyaabaha qaarkood ay dhaceen, rasuulku bartii buu ku joojiyey, bartii buu ku hakiyey. Waana waajib ahlulcilmiga markay arkaan inay waxyaabahaasi muuqdaan, bawaadirta noocaasi, in la hakiyo oo la saxo cidda markaa mafhuum qaldan iyadu wadata, dariiqa xaqaana loo tilmaamo. Marka cahdigii rasuulkaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay soo baxeenba khawaarijtuba. Xataa culimada qaar waxay yidhaahdaan awalu bidcatin daharat fi lislaami bidcat alkhawaarij. Xataa rasuulku nool calayhi salaatu wasalaam, waktigii saxaabadana waa waktigii faafeen bay ahaayeen. Waxaa kaloo soo baxay nimanka la yidhaha alqadariyada, qulaat alqadariya, iyo kuwii kale way soo baxeen inay qadarkaba dafraan amba siyaabaha qaarkood, ilaa waxay u baahan tahay daa'ifo walba in sideeda looga hadlo. Ayib, wahaakada asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam, iyaga ahaa culamaa lumma, markay arkeen afkaartan iyo ictiqaadaadka khaldan oo soo baxay, oo kan khawaarijta iyo kan qadariyada ah iyo waxay sameeyeen tasadi, ayagaa hor joogsaday. Markaa daahiradan iyagaa hor joogsaday, iyagaa caddeeyey dariiqani inuu yahay mid khaldan, waanay ka digeen aayala'aanta uu leeyahay ghuluwigu.
Amba maaragtay min maqabati alghuluw. Dadkana waxa u tilmaamay dariiqa saxa ah ee wasadka ah oo ah diinta Allah in loogu dhaqmo siduu ugu dhaqmi jiray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aan loo leexan. Marka xilliyadaasuu bilaabmayba ka eegno madaahirta baa quluwiga, markaad aragto ifafaalihiisa amba waxyaabaha kutusaya in quluwi jiro way fara badan yihiin. Waayo hadday sunaa ka hadla caawa amba kutubta ay culimmadu ka qoreen wax ka soo qora, caawa oo dhan ka bixi mayno, waqti badan bay u baahnaanaysaa. Laakiin waktigan casriga ah amba xilligan aynu nool nahay, min madaahir alquluwiga ugu daran waktigan aynu joognaa waa takfiiru lmuslim fii dembi facalahu, in qof muslima la gaalaysiiyo oo dembi uu la yimi lagu gaalaysiiyo, amba khada amba qalad uu ku dhacay lagu takfiiriyo. Waayo kaasi wuxuu keenayaa in markaa dhiiggiisii la banaysto iyo maalkiisii. Marka qofka muslimka ah dhiiggiisina la banaysto, maalkiisana la banaystaa, labaduba waa xaaraam weeye. Waxaad ogaanaysaa oo qaacido saxa ah cinda ahli sunna ana almuslima baaqin calaa salaamatihi, calaa islaamihi walow facala danban walow kabiira. Qofka muslimka ah inuu islaamnimadiisa baaqi kusii ahaanayo oo ku jirayo, aan lagaga saari karin dembi uu la yimi, xataa walow dembigaasi kabaa'irba ha noqote, dembi weynba ha noqdo, laguma gaalaysiinayo, lamana odhanayo waa kaafir, ilaa idaa waqaca bima yuujibu kufra, ilaa qofkani uu ku dhaco wax keenaya gaalnimo mooyaane. Waa gaaloobi karaa sax, ilaa uu hadduu ku dhaco wax gaalnimo keenaya oo uu ku kufreeyo, fa inahu yuxkamu bikufrihi, markaasaa la xukumayaa gaalnimadiisa. Ayib, goorma? Marka loo caddeeyo, bacda albayaani lah, la yidhaha arrintani waa gaalnimo, wax bannaan maaha. Ayib, haddaba cidda u caddaynaysa ee waxaan inuu gaalnimo yahay iyo inaanu ahayn kala saaraysa, cidda arrintan la gaarka ah amba la goonida ahi waa ahlulcilm, waa ahlulcilm, waa alculamaa alraasikhuun. Kuwaas ayaa qofka gaalnimadiisa iyo riddadiisa inuu qofka islaamnimadii ka noqday xukumaya. Walaysa kullu man habba wadabba, maaha qof kastoo iska hadla, qof kastoo wax akhriya maaha fulan waa kaafir, fulan waa muslim, fulan waa kan, fulan waa kan, fulan waa kan. Waxa faraha badan aad arkayso ayaa iska soo baxaya marka. Ayib, axad ka mid ah a'immadii muslimiinta wuxuu lahaa: ina alkhada fi tarki alfi kafirin fi lxayaati ahwanu min alkhada'i fi safki dami muslimin. Macnaa intaad qaldanto oo 1000 gaal oo mudnaa in la dilo aad iska sii dayso ayaa ka sahlan qof keliya oo muslima daadin aad dhiiggiisa daadiso inaad ku khaldanto. Qof keliya muslima, dadkan ma sahlan dhiiggoodu, Ilahay agtiisa kuma fududa, subxaana wa tacaala, Ilaahay agtiisa kuma fududa. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala wuxuu dhahaa: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin. Ma aha qof kastoo muslimiinta ka mid inuu gaalaysiiyo qof kaloo muslimiina, wain akhta, xataa hadduu qaldamo, xataa tuqaamu calayhi alxuja, dariiqa saxana loo caddeeyo. Waman habata islaamuhu lam yazul canhu bishak. Qofka marda islaamiyadiisa sugnayd, islaamnimada shaki ku bixi maayo. Wallahi waxaan u malaynaya inuu kani gaal yahay, inuu kaafir yahay, inuu calu yahay, abadan. Qofka islaamiyada sugan tahay, islaamnimadaasuu baaqi ku ahaanaya ilaa loo caddeeyo shaygan aad ku haysata, ficilkan amba qowlkan amba ictiqaadkaasi, ilaa loo caddeeyo loo bayaamiyo. Ayib, laakiin xilliyada dambe waxaa dhici kara dad aan aqoonba Ilaahay diintiisa, aan waxbaba aan ka aqoon. Soomaalida waxay qaaluu balaaba, qaaluu balaaba aan ka aqoon ayaa dhici karaysa inuu dadka muslimiinta xukumo. Aad bay u khatar badan tahay, aad bay u khatar badan tahay. Tusaaleynu soo qaadayna ee takfiirku xilliyadii lixdamaadkii markuu dilaacay ee Masar uu ka dilaacay, asijn alxarbiy ee dhif faraha badan loo geystay, xilligaas ma xilliyadan dambe ugu badnaa. Dayib, waxaa la yidhi waa qisa uun iska dariifa, ayaa nin takfiiri ah Ayaa wuxuu u yimi nin ay isku fikir yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innii wajadtu aayatan fii kitaabi illaahi tukafirunii wa tukafiruka." Kitaabka Ilaahay waxaan ku hayaa oon ka helay aayad aniga iyo adiga bayna gaalaysiinaysa, labadeennuba laba gaal baynu nahay. Ayib, faradda calayhi saaxibuhu wa qaala: "Ma hiya hadihi alaaya?" Maxay tahay, buu yidhi, aayaddaasi? Muxuu akhriyay marka aayaddii Suurat Lbaraa ka mid ahayd: "Inama anasii'u", dib u dhigidii buu nisyaan u qaatay, ilow. "Inama anasii'u siyaadatun fi lkufri yudalu biha aladiina kafaruu." Inama anasii'u waa bilaha isweydaarin jireen ama dib u dhigi jireen. Inama nasii'u buu wuxuu u qaatay nisyaankii, ilowgii. "Ana ansa wa anta tansaa fakilaana kafir." Anna waxbaan ilaabaadna waadi, labadeennuba laba gaal baynu nahay bay yidhahdeen, laba gaal bay yidhahdeen. Marka mar kastoo la arko tadarufka quluwiga noocaasi inuu jiro, ictiqaad ahaan uu jiro, waa in la saxo, waa in la saxo, oo dadka ahlulcilmiga ee aqoonta u lihina waa inay saxaan. Khatartiisuna way badan tahay. Maalan haddaynu eegno qaatilu Caliy oo kale, Cali khawaarijtu goormay dileen? Bisha ma garanaysaa? Bil Ramadaan bay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Ma og tahay ninka dilay siduu ahaa? Waxaa haysataan inuu ahaa jiri? Abadan. Ninka dilay wuxuu ahaa, maaragtay, Cali yaquumu alleyla wa yasuumu nahaar, nin habeenkii o dhan cibaadaysta, maalintii oo dhanna sooma. Maxaa sababay se inuu arrintan la yimaado? Uu cilmigiisaa yaraa, walaakinahu qaliilu lcilmi waalfiqh fi ddiin. Cabdiraxmaan ibn Muljim ayuu ahaa alkhaariji. Waxaa leeyihiin culamada qaarkood Cumar baa u diray baa Masar. Markuu Camar ibnu Caas ka codsaday inuu u soo diro macallin dadka Qur'aanka bara, ayaabuu u diray. U yidhi: "Ninkaasaan kuu soo dirayaa, waa Camarow, ninkaasaan kuu soo diray, waa rajul saalixa saas. Waxaan doonayaa markaa ninkaa adaan kuu soo qadimay inaad karaamayso, aad meel dejiso oo aad guriidii siiso oo dadka Qur'aanka ku baro." Laakiin haakada yafcalu lghuluwu biahlihi. Haddana wuxuu dilay Cali buu dilay, moogta Cali buu dilay isagoo noocaas. Wuxuu arkay dilkiisu. Qatliga noocaasi waa markuu ugu khatarta badan yahay, markuu ugu khatarta badan yahay macsiyada. Markaas tidhaahdo Alle ugu dhawow, musiiba akhi, aad bay u khatar badan tahay. Dayib, haddaba maxaa ka dhexeeya tashaabuha? Xaggay iskaga ekaan karaan qullaadan mucaasiriinta ah ee iminka takfiirkan jira iyo madhabkii khawaarijta? Maxay iska shabihi karaan? Waxay iska shabihi karaan kow, takfiir lcusaat, dadka muslimiinta hadday macsiyo la yimaadaan ama asxaabulkabaa'ir inay gaalaysiiyaan. Laba, alinfisaalu alkaamil cala almujtamac, inay mujtamaca kaba dhex baxaanba. Waxay gowracaan lama cunayo yidhaha. Takfiir haddaa arki jirtay, maydaan arag? Wax alle waxaan ay gowracaan oo dhan ha cunina baa odhan jir, waa inaan la cunin. Waxa silibka suuqa yaalla la cuni maayo, waa in kalluun la cunaa, kalluun. Ana waktigii aanu dacwaddu bilownay, xilli ilaa 79kii iyo 80kii aanu Muqdisho joognay, fikirka takfiirku wuu jiray. In badan oo annaga naga midna waanu qabnayba, laa shaka waxaanu qabnay buu ahaa. Waxaa dhici jirtay, garanayaa maalmaha qaarkood xasuustaa, markaan xasuustana aan ka naxa, salaad jumca, bal salaadaha kaleba iska daa, salaad jumco ah ayaad imaam la tukanaysaa. Imaamkan aad la tukatay waxaad caqiidaysan tahay inuu gaal yahay. Si dadka aad ugu tusto salaaddii jumcaha inaad tukanay, inaad tukatay, safkaad iska gelaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Jahligu, jaahilnimo aawadeed waxaanu garan la'nahay qofku haddaan salaad jumca tukanayn inaad duhurkii tukato. Xataa salaadaad gelaysaa, waxaad iska dhigaysaa waa tuqyadii shiicadaba nooc kale. Waxa weeyaan quluwigani ma aha kii khawaarijta oo keliya. Khawaarijta niman cibaado badan bay ahaayeen, beentaba gaalnima u arkayeen, may sheegi jirin been, gaalnima u arkayeen, kufri. Ayib, markaasaad gelaysaa saasoo kale, lama cunayo hilibkan. Dadka o dhan waxaa la odhan jiray waa jaahiliya, macruuf bay qadiyada, xataa halkan macruuf bay jaahiliya. Haddaad maqasho dadka ka maqan mujtamac muxuu yahay? Mujtamac jaahili ah, maxaa mujtamac gaalaha wey. Marka waxaa dhici jirtay qofka taqaanaba qof kale inaad salaamin, waa fikir.
Aad u khaldan oo aad u khatar badan. Ayib, marka waxay yaqaaneen dadku, marka waxay yidhaahdeen hilibkan yaalla meesha ayaan la cunin. Waad garanaysaan dee, maalan waqtigaas oo kale ayaa ishaaraad baa gawaadhida kala joojiya. Ragga qaar baa waxay isweydiiyeen, haddaynu ishaaradan laambadan joojinaysa gaadiidka haddaynu istaagno waa shirki, waxaynu adeecnay dee maxay waxan laambadan baxaysa, laambadan baxaysa. Waxyaaba fara badanoo noocaasoo midhaba jirtay. Waxaan xasuusta mar baa waxaa dhacday mid takfiiriya saaxiiba baa wada sheekaysanay. Habeen baa dee hilibkii la cuni maayo. Waxay yidhaahdeen waa inaynu kalluumaysanno, kalluunku waa xalaal, sax. Habeenkii dambaa la kalluumaysi tegay, Xamar baa la joogaa. Way ambadeen, waxay galeen xaruntii Afweyneba, Afisyooni bay galeen. Askartu way qabteen, dabeet waxa lagu bilaabay garaacid qaw. Markaasaa wuxuu leeyahay laa ilaaha illaa anta, oo saxan yahay, laa ilaaha illaa anta. Askariganow laa ilaaha illa allah axad rasuul ashhad buu yaqaanaa isagu, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah buu yaqaanaa, laa ilaaha illaa anta buu yaqaanaa. Uu garaacaa. Markii dambe ashhadu an laa ilaha illa eko hadduu ashhad kada kada eko hadduu ashhad. Marka qadiyad khuduuradeeda iskale takfiir cusaat alinfisaalu lkaamil cala almujtamac, waa in dadka laga go'o mujtamaca, waa in laga tago, aan waxba lagu darsanin, waxay gowracaan la cunin, saasoo kale moogta. Ayib, maxay kale qowlka saddexaad ay ka midaysan yihiin waxa weeye takfiiru lmuslim غayr lmuhaajira, takfiiru lhijra. Haddaan dadkana gaalaysiinin, hijrana aanu la iman ka tegin, iyana dee gaal buu noqonay. Marka waa fikir ay qabeen maaragtay jamaca takfiiru lhijra oo kale. Waxaa kaloo yidhahdaan diyaar lmuslimiin waa daaru lkufri, macnaa waxaana bannaan in dadkan ku nool dhiigooda la qubo oo la daadiyo. Ayib, waxaan ku ururinaynaa quluwiga iyo talaxtagga noocaasa amba shayga heerkiisa iyo sharcigu dejiye la dhaafiyo, shareecada islaamka marka la eego xaaraam weeyaan. Ilahayna wuu ka degay subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddaad akhrido, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq. Ilahay wuu u diiday ahlukitaabka inay xadgudub la yimaadaan. Marka ahlukitaabka iyo xumaantay sameeyeen Rabbi sheegayo ku hayso, innaga inoo sheegayo, macnaheedu waxa weeye war xumaanta ay sameeyeen idinku iska ilaaliya, idinka laftiguna hala imanin talaxtagga noocaasaan sharciga ahay. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Macnaha xadgudubka hala imanina baa laleeyahay, hana raacina hawada. Ilahay sharciga Ilahay baa la raacaa. Wuxuu qofku iska jecel yahay qowm lumay oo iyaguna dadka in badan oo ka midana lumiyey, way lumeen, dariiqii xaq ahaa bay ka lumeen. Sunnaha nebiga haddii la eego salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo ka digaysa quluwiga iyo tanaduca, shayga in xadkiisa la dhaafo oo la weydaarto. Halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almutanadic maxaa la yidhahdaa? Imaam Nawawi raximahullah markuu sharaxayay xadiidkan fii sharxi saxiixi Muslim wuxuu yidhi almutacamiqu fi shay, waa inuu qofku shayga ku xeel dheeraada ayaa la yidhahdaa. Almugaali fiih, almujaawis xadda sharci fiihi, shaygaasi xadkii sharcigu lahaa buu qofku dhaafinaya, sawaana kaana qawlan am ficlan am ictiqaadan, amba ficil ha noqoto, amba hadal ha noqdaan, amba ictiqaad ahaanba ha noqdaan. Adilada ka digaysa shayga heerkiisa la dhaafiyo, xadiidka Ibnu Cabaas baynu soo qaadan karaynaa. Subxii rasuulku habeenkii arunimadii Musdalifa uu taagnaa qadaata jamcin, macnaa habeenkii la baryey ama la jiifay Musdalifa, waa leylatu iyo habeen maaragtay, waa habeenkii yowma naxriga, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi haat kaalay, ulqud lii, iisoo gur qururux, qururux ii keen. Jabaraadkii buu doonaya rasuulku inuu tuuro. Waxa uu leeyahay saxaabigu falaqadtu lahu xasayaatin hunna xasa alkhadfi. Dabeeta waxaan u keenay dhagxaan yar oo kuwa wax lagu finiina ah. Waad garanaysaa carruurnimadii, waa ku finiinka, waa dhagxaan aad u yaryar ayaan u keenay. Falamaa wadactuhunna fii yadihi qaala biamhaali haaulaa. Markaan dhagxaanta ugu riday rasuulka dhagxaanta yaryarayd ayaa wuxuu yihi kuwan oo kale isticmaala, kuwan oo kale isticmaala. Rasuulku muxuu ka digaya? In dhagxaan waaweyn inta la qaado qawda, de waa quluwi.
Dhagax xadkiisa, xataa dhagax baa diidiya rasuulku, jabalaadkii dhagaxii la tuurayay ayaa rasuulku leeyahay xadkiisii ha dhaafinina. Bal eeg ya jamaaca, waa dhagax yani kan la kaalay. Wa iyaakum walghuluwa fi ddiin, waxaa idinka digayaabaa rasuulku sal slam ku talax tegid inaad Ilaahay diintiisa dhexdiisa ku samaysaan. Qadiyad khaasa ha noqoto, waxaa iska dhici karta dadka qaarkood inay arkaan dhagxaan waaweyn, bas shaydaan baa la dilayaa bay yidhahdaan, ma og tahay? Markaasaa ka kabta tuuraya, ka dhagaxa tuuraya, ka wuxuun tuuraya, waa ghuluwi, sax maaha. Xataa dhagxaantii la tuurayay ee khaaska ahayd baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu faray in laga ilaaliyo taa. Ilaahay diintiisana waa yusri, macnaheedu maaha inaad iska fudaydsato oo waajibaadkii Ilaahay ku saaray aad ka tagto. Ayib, wasiya amba dardaarankaygu wuxuu yahay, dadyowga muslimiinta ah waxaynu dhammaanteeda rumaysannahay diintu inay tahay annasiixa. Addiinu annasiixa, waa in laysu nasteexeeyo, waa in xaqa laysu sheego, waa in xaqa cidda kuu sheegaysa iyo xaqaba aad qiimayso weeye. Marnaba waxaan iyada sharci ahaan iyo caqli ahaanba aan bannaanayn in la daadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah, sharcan wa caqlan in la daadiyo wax bannaan ma aha. Ayib, allahuma ilaa maaragtay qadarkii rasuulku ka reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sharcigu ogol yahay mooyaane. Idan markaa waa in la dhaafo daadinta dhiigga muslimiinta ah, cayda iyo aflagaadada iyo beeniska sheegiddana ha lagu bedelo dood cilmi ah oo sharci ah. Laakiin qabla kulla shay waa inaanay dhicin bataatan in dadka muslimiinta dhiiggooda la daadiyo. In la daadiya waa inaanay dhicin qatcan, qatcanba kama diin dhiganayno dadka muslimiinta in dhiiggooda la daadiyo. Waxaynu laga diin dhiganaya ma qof muslim inuu ka diin dhigtana ma aha. Waxa murankana waa in lagu bedelo diin. Haddii sawirka diimeed la siiyo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya, waa in la doodo, la niqaasho, dadka ehelka u hina ay ka hadlaan oo ay ka niqaashaan. Ayib, taariikhda muslimiinta markaad aragto dilalka dhacaya waad la yaabaysaa. Iminka beri aanti dhowto waxaynu la yaabnay, faajica ayay ahayd dilkii la dilay Sheekh Cabdillaahi Qaadir Nuur Faarax raximah llahu raxmatan waasica. Marnaba anigu isma lahayn kamana filayn Sheekh Cabdilqaadir qof uun islaama ayuu gacantiisa ku bixi doonaa. Laakiin haddana markaan dib u celiyey xaqiiqada, aan u noqday inuu Cali ku baxay oo Cumar ku baxay oo Cuthmaan ku baxay oo in badan oo raggii casharatulmubashariinka ahaa ay ku baxeen, waxaan ogaaday in waxani wax iska dhaca ay yihiin, laakiin wax sahlan maaha. Isma lahayn qof inuu yaqaanay ayaa dili doona, qof inuu iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed oo kale maalan. Nimankaasi saabiqada ku lahaayeen dacwadda iyo doorka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa dowr shariifa. Aad anu waxaan isu naqaanay Sheekh Cabdilqaadir ahlu tawxiid, nin caqiida daaci ku ah ahaa, mugti daaci ku ahaa. Ma mudnayn, ma mudnayn dad muslimiin sheeganaya inuu gacantooda ku baxo, ma mudnayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijkanu, daawadayaal, waxa uu ka mid ahaa ama nadwadan waxay ka mid ahayd oo ay furitaan u ahayd nadwooyin fara badan oo ku saabsan ciwaanka guud ee ah in culimmadu dadka ay ugu digto waxyaabaha dadka halaaga. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan iyo intaan barnaamij kale isugu iman doono insha Allah, waa duubistii Rafiiq Rashiid Bullo iyo Maxamed Shabeel iyo dhammaan akhyaarta telefishinka qaranka ku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkayaga dhammaan daahowamiin muxubbadii ku duxi dawgii xaqiyo diinta noo adkee.